Waktigoo kooban daraaddeed hadalkaygana inaan soo koobo ayaa laga codsaday. 97-dii ayaa magaalada Kismaayo imid anigoo ka socda hay'ad samafal. Waa 1997-dii. Waxaa isku haystay jabhado oo rag odayaaloo meeshaan jooga qaarkood ay hogaaminayeen oo hadda xildhibaano iyo senataro noqday. Magaaladaas markaas way burbursaneed. Waxay ahayd waagii jabhaduhu ay gacantooda isku dhaafaysay, qolaba mar ay magaalada qabsanaysay. Alliance ama isbahaysi magaalada haystaa jiray. Waxaa kaloo jiray alliance iyo isbahaysi magaalada bannaankeeda Goobweyn meel yidhaahdo joogo. Marka anaga imaanayna samafalka aan ka soconay, waxaan u nimid biyobaxadii 97-dii Oktoobar dhacday ee webiga Jubba iyo Shabeelle isku darsameen. Waxaan u malaynaa waa markii ugu horreysay biyobaxa baaxaddaas leeg ay dhacdo. Kismaayo madaxda haysata markaan la shirayno meel aan kula shirna ma haysanin. Xafiis yaroo UNICEF leedahay ayaa shirka lagu qaban jiray. Dowladda Amerikaanka dad ka socda yaa mararka qaarkood imaan jiray meesha hadda madaxtooyada hore ah oo wax ka degana oo duduunsan iyo habeenkii mugdigaa noloshidi jiray. Dadku waxay lahaayeen sirdoon Maraykan ahaayeen. Waa 97-dii. Biyobaxada markay dhacday, qolada Goobweyn joogta oo ka soo horjeeda qolada inta joogta, ragga qaara fadhiya meeshaan mar raba markaas magaalada haysta inaa sheegto, yaa waxaan ku nidhi: waxaan u baahannahay annaga samafalaan ka shaqeynaa, mucaawano iyo gargaar bini aadanna waa wadnaa. Waxaan rabnaa qolada go'doonsan ee Goobweyn ku go'doonsan ee dhinacii Muqdisho ka xiran yahay, biyaha ka xiran, dhinaca Kismaayo keliya u furan, yaa rabnaa inaan mucaawano u geeyno. Hay'ad la yidhaahdo Sheekh Zayed Foundation oo Imaaraadka markaas laga lahaa yaa mucaawanada aan kala shaqaynayay. Markaasaan Suudaan kusoo noqday oo dalkan aan kusoo noqday. Waxayna dhaheen: waad u fasaxan tihiin inaad gaarsiisaan mucaawanada dadkaas walaalaheena ee go'doonsan. Maanta waxaan joognaa in jabhado hubaysan ay ka damiir iyo garasho iyo dadnimo bataan dowlad Soomaaliyeed oo dhisan. Anigu magaalada samafalaan ku imid. Qolada aan abtirsiimo ka soo jeedo waa qolada ku go'doonsan. Waxay ahayd magaalada la yidhaahdo Goobweyn, tuuladeeda Goobweyn. Korneel waa dhinta u malay hadda, Cabdirasaaq af waxaan dhihi jiray ana sida Soomaalida ma fiicna af gabdeedle, iyo nin dhalinyaro markaas anigoo asadenin oo Cabaas la yidhaahdo oo kabtan wuxuu ahay ma garanayo ciidankaas haystay iyo isbahaysigii waxay ahaayeen dooxada Jubba meeshaas ka dhisnaa. Waxaan la yaabay madaxdii joogtay halkan ee jabhadaha hogaaminaysay waxay noo oggolaadeen oo dambiilkoodii soomaalinimadoodii ayagoo isdagaalsan oo qoryo isku haysta inaan mucaawanada u geyno. Maantana dowlad Soomaaliyeed yaa Kismaayo waxay ku haysaa cunaqabatayn. Waa ayaan daro. Madaxweynaha waxaan leenahay: mudana madaxweyne, magacii qarankaa huwan tahay, ka xishoo waxay jabhado Soomaaliyeed ay ka xishoodeen. Qodobka labaad ku jira waxaa waa hadalka waa kooban yahay. Mudane Axmed Islaam markaan u nimid, toddoba oday oo qaarna madaxweyneyaal hore hayeen, qaarna maamul goboleedyo hadda ay talada hayeen, qaarna hay jireen aan kula fadhiisanay. Wixii ugu horreeya uga codsaday waxay ahayd inaan ragga magaalada dhinaca kale ka jooga aan la heshiisiiyo. Runtii waxaan u arag inay tahay bisayl iyo xilkasnimo ku fadhisa, waayo aragnimo ku fadhisa. Ma filaynin inuu qodobka ugu horreeya ajandaha kow uu nagala hadlo waxay ahayd: markhaatiyaan furaynaa ragga walaalaheena iga maqan, tolow saaxiibayaalow, odayaalow, nala heshiisiiye. Waan ku maqanahay aniga odayaashii kale meeshaan. Waxaan rabnaa madaxweyne kula dardaarmaynaa waddadaas hay. Nin kasta oo kaa maqan iyo gabar kasta oo taladaada ka maqan raadi, iyadoo lagu daray dowladda federaalka madaxdeeda intaba. Taasna waa kula dardaarmayna. Waxaan rabnaa Soomaaliya mar kasta kala beeray taagan tahay, mar kastana fursada haysataa lunta. Kala beerka maanta aan taaganahay mid Soomaaliyeed keliya maaha. Kala beer waxaan taagannahay gobolka Geeska Afrika aan dhex taaganahay kala beerkiisa. Kaasaan u baahannahay isirka Soomaaliyeed ama jinsiyada Soomaaliyeed ama qowmiyadda Soomaaliyeed yaa badbaado u baahan, maaha Jamhuuriyaddii Soomaaliya Keliya waxaan u baahanahay marka xilkasnimo dheeraada, waxaan u baahanahay aragti dheeraada, waxaan u baahanahay waayo aragnimo iyo dadnimo dheeraada. Madaxda qaranka joogta, intii aad dadka ku geyn kartaan saqafka ama aad ku geyn kartaan limitka ama aad ku geyn kartaan xadka ugu dambeeya, waa ku geyseen. Dadka ha ku qasbinina inay wixii yaraayoo dhisana dumaan, inaan nala kala dafo oo Geeska Afrika waa ogtihiin maray argagixisadu suuq ka leh oo adduunku wuxuu ka shiraya ahayd, maray burcadbadeedu waxay ka ahayd waxa adduunka ka shira. Maanta waxa laga shiraayo waa geopolitics, waa loolan iyo dan siyaasadeed. Nin Al-Shabaab dan kalena ma jiro, nin burcadbadeed dan kalena ma jiro, nin dad majaaco dhimanayana humanitarian dan kalena ma jiro. Adduunkii wuxuu usoo labistay dan juqraafi siyaasadeeda loo soo labistay. Ayaan ku dhex jirnaa. Haddaan nahay qowmiyadda Soomaaliyeed, waxaan u baahannahay inaan dareenkeeda iyo aragtideeda yahay. Madaxweyne Farmaajo iyo xukuumaddiisaba ma rabno dad dadka ka soo taliyaa jooga, kuwa taladooda rabaa jooga, kuwa hadda gobollada ka taliyaa jira. Dadku waa xilkas, way kala garanayaan danta qaranka Soomaaliyeed iyo danka deriska meesha iska jarto. Dadku way kala garanayaan, laakiin ha ku riixin in derbiga la wadato. Waxaan rabnaa oo kale inaan hal arrin ku dhawaajo. Waxaan rabaa hadda dowlad goboleedkii Galmudugaan xafladeedii xirnay, munaasabadeedii waa gabagabeynay, madaxweynihii waa caleema saaray. Waxaan u soconaa Galmudug dhismaheeda. Waxaan rabnaa, memberkaan ka sheegaya, waxaan rabnaa Galmudug in laga dhiso maamul dadka iyo dadka deegaanka iskale ay ku kalsoon yihiin, ay yihiin maamul ayaga ay doorteen oo ayaga ay raalli ku yihiin. Waxaa wasaaradda arrimaha gudaha, waxaa ogaatay Jubbaland waxa la isku haystay waxay ahayd doorashada Jubbaland wasaaradda arrimaha gudaha maamulaysa. Waa ku mahadsan yahay Doctor Xamsa. War dastuurka Soomaaliya qoraya cidda doorashada maamul goboleedka maamulaysa, ma maamulaysa wasaaradda arrimaha gudaha. Walaalayaasha ka maqan Jubbaland, ku cibro qaata habraaci ka soo baxa wasaaradda arrimaha gudaha isu u yaalla, sida ay rabto madaxtooyada in loo maamulo doorashada dowlad goboleedyada. Ku cibro qaata haddaa cibro qaadanaysa. Hadda waxaa soo baxa warqad la leeyahay guddigii doorashada waxaan magacaabnay, wasaaradda arrimaha gudaha ay magacaabay Galmudug. Warsee ku magacaabaysaa Galmudug? Dastuuray leedahay oo madaxay leedahay oo hoggaanay leedahay oo sharciyay leedahay. Waa maqlaysaa, waxaa yidhi guddiga doorashada waxaa laga ansixiyey baarlamaan, sharcigiisi waxaa laga ansixiyey baarlamaan, digreetaa lagu soo saaray. Dalka waxaa la isku hayo waxaa waaye, ma dal hal qof ka taliya oo xukun hal meel yaalla oo hal meel laga gooyo? Waa sidaan ahaan jirnay oo dad badan oo Soomaaliyeed dowladnimo lunta u yaqaanaan. Ma saasaa loo noqonayaa mise dalku waa federaal, waa dimuqratic, dastuur iyo sharci uu ka taliyo? Waxa la isku haya ma aha qabaa'il beele is hayee, waxa la isku hayaa waa aragti siyaasadeed iyo mustaqbal iyo vision intaba. Waxaan rabnaa marka Galmudug dowladda inay la noqoto waxay samaynayso, inay ka waantoodo inta meeshaan aan joogtan aan isugu tagno sidii doorasho xor ah oo loo dhaliyo xalaal halkaas looga dhigayo. Waxaan rabaa, maadaama waqtiga koobanahay, inaan kusoo gabagabeeyo saaxiibkaani kaftama kafta yaraan ku dara. Wuxuu yidhi madaxweynaha Addis Ababa aaday, muxuu ka doonay? Ma ciidankii Itoobiya malaha maalmaha waxaa socotay Bu'aalaa la qabanayaa laleeyahay, ma ciidan oo u doontay Bu'aale? Markaasaa aniga ma ogi in lagu qabto, wallahi ma ogiyaan dhahay annaga kale. Hadhowdii soo waca, war war ma haystaa? Wuu maya. War ninkii Abiy Axmed ahaa Nobel Prize la siiyo, balaaya ku furatay, haddeertaa ciidan meeloo diri karo male. Sidii gabadhii maaragtay maxaa meeshii saas ujiya aan lagala noqonayaa Nobelka. Marka guulaa soo hayatayo, ciidan Itoobiya hadda soo duulaya ma jiro. War intaan Itoobiya isku doonan lahay oo ciidan ajnabiga aan isku doonan lahay oo midka noo joogo aan iska saari lahayn, waxaan rabnaa kuwa noo jooga inaan iska saarno. Kuwa madaxweynayaasheena filada jooga, kuwii soo mara jooga, askari Ugandaysaa furaha badan waa ina waatay Soomaaliya. Kuwaasaa rabnaa inaan iska saarno. Waxaan isaga saari karnaa Soomaalinimo iyo midnimo iyo isku tanaasul iyo hadal annaga halkudhigno oo la yidhaahdo isla guddoon talo iyo isku tanaasul iyo Israadinaa lagu wadi karaa dalka waa kakab kakabkiisa inaan burburina ma rabno. Waxaan leenahay marka madaxweynaha inta uga abiilgaraynaya, madaxweynow, intii aa fali kartaan waa fasheen. Dalka dib u heshiisiin yuu u baahan yahay. Dalka wuxuu kaloo u baahan yahay hal wax yaa maamulka madaxweyne Farmaajo loogu dulqaadanaya oo waxa tacaddi dhacaya laga soo bilaabo kii aniga Qalbidhagax lagu sameeyey, kii aniga laygu falay, kii Baydhabo laga sameeyey, kii hadda u dambeeyey madaxweynihii hore Sheekh Shariif lagu celiyey, kuwa gobollada lagu hayo. Hal waxaa dulqaadkeeda ku socdaa, wuxuu ku socdaa xilkasnimo dadka siyaasadda ku jira iyo maxaa kale doorashaa dhici doonto 4 sanaa dhammaanaysee, qoladan si tartiib ah ha noo dhaafaan. Hadday amalka doorashada soo xiraan oy isku dayaan inay awoodda kororsadaan oo dalka Soomaaliyeed dulqaadkii ay ku joogeen waa doorashada. Hadduu kaas xidhmo, ogaada iriddii rajada iyo iriddii nabadda Soomaaliya dowladda ayadaa soo xirtay. Waxaa lahaa wixii mas'uuliyiin ka dhacaan halkaas ayagaa qaadanaysa. Waa mahadsantiin madaxweynaha marka lagu keenay.